Bismillahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan ninka ka hadlaya waa Axmed Yuusuf Garaad. Waxaan rabaa inaan xoogaa warbixin ah aan ka siiyo ummadda Soomaaliyeed iyo beelweynta Dhulbahanteba. Shirka la yiri wuxuu ka socdaa magaalada Orboges oo ka tirsan gobolka Sool. Sida aynu la wada soconno ama dhaqanku ahaan jiray, shir haddii beele qabsanayso, waxaa shirka qabta oo cilaamiya cuqaasha iyo isinka beesha. Shirka hadda loogu magac daray Maxamuud Garaadbari ee qabanqaabadiisa laga wado Orbogeys, runtii wuu baalmarsan yahay habkii dhaqanku uu ahaa. Waxaan la wada soconnaa shirkaasi beesha kama iman, cuqaasha kama iman, isinma cilaamin. Shirkaasi Hargeyse ayuu kaga yimid dadka. Hargeyse ayaa laga soo abaabulay, shakhsiyaad siyaasiyiin ah iyo maamulka Somaliland baa wada. Waa nasiib daro in ummad dhan oo meel degan oo nabadgelyo haysata oo xasilooni haysata in ciidamo lagu soo daabulo, in mataqaanaa lagu caburiyo ama lagu khasbo waxaanay raalli ka ahayn. Runtii waa wax aad iyo aad mataqaan looga xumaado weyi. Wax dhaqanka islaamka iyo soomaalinimada midna ogoshahay maaha. Taa markaan ka gudbo, runtii shirkaas sida aanu ka warhayno dad badan baa tegey. Adugu dadkaas tegey qofba dan ha lahaado ama qofba aragtidiisa suu doono mataqaana ha orko, waa la isugu tegey. Waxaan rabaa aniga oo ku hadlaya magaca qoyska reer Garaad inaan caddeeyo inaan Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud shirkaa haba yaraatee wax luga uusan ku lahayn. Bal haddayba jiraan shakhsiyaad reer Garaada oo meeshaa jooga oo sheeganaya ama ku hadlaya afka Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed cid uu si rasmiya ugu wakiishay hawshaa ama hawlihiisa ma jirto ilaa iyo hadda anigu aan ogahay. Anigu meel baanu wada joognaa, garaadku Abdawi buu joogaa. Garaad Saleebaan cid uu si rasmiya ugu wakiishay inay uga qayb gasho shirkaa ama hawl kale ku matesho ma jirto. Shaksigii halkaa taga ee shirkaa ka qayb gala ee qoyskaahi waa nin iskii u tegey, wuxuu la mid yahay dadkaas kale ee shirka tegey buu la mid yahay. Taa waxaan u caddaynayaa inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed iyo beelweynta Dhulbahante intuba inaanu haba yaraatee Garaad Saleebaan Garaad Maxamed shirkaa wax luga ku lahayn, wax haba yaraatee uusan isagu iclaamin, qabanqaabo ku lahayn, ogeyn. Yacni aanu warka ku wada hayno guddigeen inuu shirkaasi Hargeyse ka yimi, in ummaddaa lagu soo dhex tuuray, in shir iyo ciidamo iswato uu yahay. Shacabku waxaanay rabin in lagu khasbayo waa caddaan. Maantoo u dembaysay waxaad wada ogtihiin Orboogays inay ka socoto mudaharaad ballaadhan, taayire la gubayo, dhagaxya la tuurayo, ciidamaduna ay ku hareeraysan yihiin magaalada. Isma qabato shir baan qabanayaa iyo ciidamaan ku caburinayaa shacabka. Waxaa nasiib darro ah qarniga maanta aynu ku jirno in dadka qaarkii u fakaraan dadka waan caburinayaa, shir sandullaa baan u qabanayaa, waxaan anigu rabaanna ka saxiixayaa. Waa nasiib darro, waa wax aad iyo aad aad iyo aad u fool xun. Wax ku wanaagsan islaamnimada iyo derisnimada maaha, wax yacni ummaddu ay mataqaanaa ay kala gedeena ma aha. Waanu cambaaranaynaa maamulkaas iyo shirkaa uu dabada ka riixayo, uu dadka ku khasbayo. Shakhsiyaadka u shaqaynaya ee iyana la fikirka ah iyana waanu cambaaraynaynaa. Meel walbana dad noocaasi way joogaan. Yaan loo fahmin ama la arag in dadkaasi ay raalli ka yihiin shirkaa. Shirkaas kama nihin raalli, shaqo kuma aanu lihin. Waa fidno, waa fidno ummaddaa lagu soo dhex tuuray. Waxa weeyaan ummaddaas in laysku diro oo laysku jabiyo ayaa la rabaa. Ciidamana waa loo adeegsanayaa. Orboogeys iyo deegaankaasi muddo fara badan waxaad ka warraysaan inuu ahaa deegaan nabadgelyo lagu joogo, xasilooni lagu joogo. Maanta oo aad ogtihiinna ciidamada jooga inta ay leegyihiin iyo tirada ay leegyihiin waad ogtihiin. Halkaasi waxay markhaati madoonto ah inay jirto cagajuglayn, inay jirto caburin shacab, inay jirto dad la doonayo in sandulle dukumenti iyo waraaqa lagaga saxaysto, hadhow meelaha lala aado oo la yidhahdo shirkaasaanu gallo waanu saxnay. Waxba kama jiraan. Waxaa cid waraaqa saxeexaysaa ma jirto, dukumenti meesha lagala tegaa ma jirto. Waxa halkaa ka socdaa waxa weeye waa wax aan xalaal ahayn weeye, waa waxaan ummaddaasi ayan iyagu waana gogol ayan iyagu dhigin. Yaa gogasha dhigay? Gogasha Hargeysaa laga dhigay. Hargeysa xaq uma leh inay dad shacab ah oo beel ah shi ay gogol u dhigto, xaq uma laha. Gogasha cidda xaqa u leh inay dhigto waa la yaqaanaa. Sidaa daraaddeed waxa halkaa ka soo baxaa.
Waxaan anugu isleeyahay ama ay tahayba wax xalaala maaha. Ummadda islaamka ah, Soomaali, Dhulbahante ha ogaadeen hawshaa in qoyskaas loogu magac daray ee halkaa joogay Maxamuud Garaad Bari inuu ka yahay xalaal aqoon-yahanadooda, siyaasiyiintooda, indheergaradkooda intuba inay beri ka yihiin. Wax loo dhan yahay oo laisku raacsan yahayna maaha. Waxa ka soo baxaana wax xalaala maaha. Beeshan waxay ka tirsan tahay beesha Dhulbahante weyne. Dhulbahante wuxuu baxay baxdaa ma jirto. Dhulbahante marba meel inta lagu kala gooliba qolaba gooni loola faqaya wax dhici kara maaha. Waxaanu yeeli karno ama aanu aqbali karnana maaha. Shirkanina sifihiisu waa noocaa. Waxaan marlabaad ku celinayaa oo aan doonayaa inay cid waliba maqasho: Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Abdowe buu joogaa. Amuuro caafimaad buu muddo u joogay. Caafimaadkiisii adigu dhakhtarkii weli ma fasixin, waxbaa u hadhsan. Garaadku wuu fiican yahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed cid uu wakiishay oo ku mateli kartaa shirkaa Oorbogeys ma jiro. Cidda tidhaahda waan ku matalaayo magaciisaan matalaana waa cid ka been sheegtay weyi. Cidda u aqoonsantaana waxaan filayaa dee waa ciddaa doonaysa inay dadka sandullayso, ciidamada iyo qoriga la dul taagan. Waxay la tahay awalba dee shir jujuuba buu ahaa. Markaa ninkii ciddii ayagu mataqaanaa dee keensan karayaanba way keensanayaan. Garaad Saleebaan shaqo uu ku leeyahay ma jirto, cid ku mateli karaa ma jirto. Ma ogola, ma raacsana. Wuxuu la fikir yahay shacabkiisa, dadweynihiisuu la feker yahay. Wuxuu ummaddu qabtuu qabaa. Dareenkaa shacabku qabo ee laga bannaan baxayo ee taayirada loo gubayo ee liidayahbu Garaad Saleebaan Garaad Maxamed qabaa. Sidaasaa Dhulbahanta ku ogaanayaa, sidaasaa Soomaali weyn ku ogaanaysaa. Waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.